Dufcaddii labaad ee ardayda barnaamijka shaqo qaran uga qayb galay gobolka Gabiley ayaa Salaasada 2da Juun 2020 lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, waxaana soo dhoweynta ardaydaasi ka qayb qaatay maamulka gobolka Gabiley, saraakiisha laamaha amniga iyo mas'uuliyiin kale. Dhallinyarada ka soo laabatay barnaamijka carbinta shaqo qaran ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley ayaa soo bandhigay ciyaaraha gaardiska, iyagoo sidoo kalena salaan siiyey mas'uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey. Qaar ka mida dhallinyarada ka soo laabatay barnaamijka carbinta shaqo qaran oo dareenkooga la wadaagay dadka halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa sheegay in ay farxad kala soo laabteen, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland oo ay sheegeen in uu suuro geliyey fikirka barnaamijkani, siday hadalkooga u dhigeen.
Waa maalinta keliya ee ay shaqaysay wixii aanu soo baranay 16 sanno iyo qalinkii aanu sidanay 16 sanno. Waa maalintii keliya ee ay shaqaysay shahaadadayadu, keensatayna inaannu dalkayaga aamino.
Dhinaca kale, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay dhiiragelin u tahay ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland.
Oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay aad tihiin kaydka qaran ee ciidanka aad ka tihiin, oo laydinku maantaba laydin tirsanayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha barnaamijkaasi midhaha dhalay oo iska daa nasteexeenna cadowgeennii xataa ka markhaati furay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood iska daba maray muhiimadda ay ardayda iyo dhallinyarada u leedahay barnaamijka shaqo qaran.
Sidii madaxweynuhu sheegayna, ciidamada qarankaad ka mid tihiin. Markii la idiin baahdo ciidankayduu diyaara baad tihiin. Ilaahay idinkii idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya ee anfaca Allah idinka dhigo. Annaguna qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo barnaamijkan shaqo qaran oo waddankeenna aynu rajayno inuu wax weyn ka bedeli doono, kana bedelay mooralkii iyo niyaddii dhallinyarta Somaliland, wax weyn ka bedelay runtii hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada barnaamijkan.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.